Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa soo bandhigtay master program ay jaamacaddu hirgelinayso. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Laascaanood inooga soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Jaamacadda Golis farceeda magaalada Laascaanood ayaa maanta daahfurtay master program ay jaamacaddu ka bilaabayso gudaha magaalada Laascaanood. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood waxaa ka soo qaybgalay maamulka jaamacadda Golis, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Nugaal, salaadiin, maamulka degmada Laascaanood iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta jaamacadda Golis farceeda Laascaanood ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu master program ku leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Waa daafuridda barnaamijka digriga labaad ee la diyaariyo. Waxaan dareemaynaa waxbarashadu waxay leedahay heerar la soo maro. Waxaa dadkeena aynu dareennaa inay gobollada kale ay jaamacadaha ogaadaan oo weliba ay noqdaan kuwa kaalmaha koowaad gala. Yani waxaa la tilmaamaa dadka deegaankeenu inay yihiin dad xagga maskax ahaan furan oo garanaysaayay han ahaanna hankooda uu sarreeyo. Qofka inta badan laba arrimood baa waxa weeyaan xakamayn kara doonitaankiisa. Labada arrimood waxaa lagu koobaa inay yihiin marka hore in hankaagu sarreeyo, oo qofka hadduu han yar yahay dee meelba gaari maayo. Jaamacadda Camuud iyo jaamacadda East Africa iyo jaamacadaheennan kaalmaha koowaad cidda gashay waxay ahayn dad deegaanka u dhashay.
Dhankooda, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay ardaydu uga faa'iidaysan karto barnaamijkani.
Master programka Golis waxaa la soo bilaabay 2012-kii, waa international weeye. Kii saddexaad baa baxaya sanadkan oo reer Laascaanood ay ka mid yihiin. Arday master ah oo dhammaynayso ayaa halkan joogo. Waa taqaanaa ada magacyadooda show. Waa rag hadda qalinjebinhayo, baranhaya intaasoo dhan, buuggii qoray, qalinjebinhaya bacdi Ramadaan. Maaha wax hadda yacni meeshan uma taagnin maanta inaan shaacinayno master cusub oo Golis wadda ma jiraan. Wax la soo waday oo soo fiday baa inagu fiday.
Ujeedkayaga wuxuu daaran yahay hawsha ardayda bachelorka ama waxa weeye second level jaamacadda masterta programkeeda. Jaamacaddu ereye kuma soo koobi karto xushmadda iyo sharafta ay u hayso gobolka Sool, gaar ahaan reer Laascaanood. Wax la soo koobi karna maaha, waana waxyaabaha jaamacadda ku dhiirigeliyey. Waxaa laga hadlay in badan intelligenceka, macnaha in dadka gobolku ay ku badan tahay dad inay yihiin dad genius ah. Marka anigu waan yara fikiro, waxaan isin mar haddii gobolkiiba wada intelligence, malaha waxyaabahan yare la sheegaba intelligence number kan badan intelligence-ka keenay, ha la yaro qayqaybiyo, deetana xaggaa qayba loo soo diray. Dee waxa weye si cilmiga intelligentnimadii looga faa'iidaysto, ay ummadda ku soo kordhin kartay, sida looga faa'iidaysan kara iyo ayaa la qiimeeyey. Dabeetana maanta Golis waa ta aynu marayna Laascaanood.
Dhammaan marti sharaftii kasoo qaybgashay xafladda ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan master programka ay jaamacadda Golis ka hirgelisay gudaha magaalada Laascaanood.
Dadka waxbarashada wada iyo ardaydaba waxaan u baahannahay tayada waxbarasho inaan kor u qaadno. Ardaygu waa inuu ogaadaa, weliba hadduu master u gudbayo, inuu rabo inuu isagu wax soo kordhiyo. Waa inuu marka aqoontiisa ku dadaalo inuu kor u qaado. Qolyaha waxbarashadana waa inay ku dadaalaan ardayda dhinaca tayada, waa inay ku dadaalaan oo tayada kor loo qaadaa. Waddanka la yidhaha Philippine waxaa ku nool ilaa 100 milyan oo qof baa ku nool. Dhaqaalahoodu aad buu hooseeyaa sanadahan wixii ka horreeyey, 10kii sano uusan dambeeyey, laakiin dhaqaalahoodu kor buu kacay.
Waxa weeyaan ardaydiinu tayadeedu waxay ku soo baxaysaa aqoonta ay leeyihiin bay ku soo baxaysaa. Waxaad kaloo iska ilaalisaan guud ahaan waxbahda waxbarashada ka mamnuuca waxaa la yidhaha qabyaaladda. Ka gudbataa dhallinyaraatiin waddankeeni waa halkaa dhigay, waa qabyaalad baa kowkaa midooba. Maalin dhawood waxaan maqlay ururka midowga dhallinyarada gobolka Sool wax badan baad qabteen magacaa keliya dadka guud marka loo midoobo. Shubanbiyoodkii baad ka qayb gasheen Buuhoodle, kii hawdka ka dhacay. Maxaa keenay midnimada jaamacadaha? Hoggaankooduna waa inuu sameeyaa midnimada jaamacadaha.
Aad iyo aad bay farxad igu tahay inaan maanta ka soo qayb galo howlkan quruxda badan ee lagu soo agaasimay in lagu daahfuro master degreega. Waa farxad kolley aada u weyn. Mar baa jiri jirta halkan dugsiga sare cidhiidh ahaa, maantana waxaa la isla marayaa master iyo waxay ka sii sarreeya in loo sii gudbo. Waa guul weyn oo u soo hoyatay magaalada iyo dhammaan Bulshada qaybaheeda kala duwan.
Muddooyinkii u dambeeyey jaamacadaha ka jira gobolka Sool ayaa dadaal ugu jiray sidii gobolka ay u keeni lahaayeen baahi kasta oo waxbarasho oo ardayda u aadi jirtay dalka dibaddiisa. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.